Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Horta waan ka xumahay inaan lifekan dib usoo galo, waayo dad aan habboonayn in loo jawaabo ayaan haddana doonayaa inaan halkan caddaymo kale ka keeno insha Allah. Waxaan arkayay wiilka Cali Mahdi la dhehe ee wariyaha ah ee aan xalay tolana ku sheegay, ma garanaysaa, videogeygii hore oo isaguna life soo galay oo inankii yara ayaa aabihii keenay. Horta waa mid subxaan Allah inaynu maanta u hiilino xumaatada iyo xaqdarrada inaynu u hiilino, waa mid subxaan Allah runtii oo aan aad iyo aad uga xumahay. Inankaa Cali Mahdi la dhahaa waxa uu ahaa gruubkii markii hore gruubka Talasamo la dhehe ee inanka yar lacagta u ururinayay buu ku jiray, si aan afkiisa ka hayo. Markii dambena laba casho markii aanu sheekadaydu ay socotay ayuu isaguna soo dhexgalay. Maalinkii saddexaad wuxuu igu yidhi: "Xamda, Ilaahay baa ceeb asture ee dadkana sheegin, aniguna gruubka indirect baanu ka tirsanahay." Arrimo caynkaas ayuu inankaas igala hadlay. Lacagta macnaha sheegin baa laygu yiri oo Calimahdi igu yiri. Calimahdi marka anigu waan ka asmici waayey, waxaan ku yidhi: "Walaal, ma ka aqbalayo inaan lacagtii inaan helo iyo inaan fashili waxba kama dhexayso." Waayo waan kaaga keenayaaye sug buu igu yidhi. Waayey baan ku yidhi. Habeenkii labaad oo ila ballamay igu yidhi habeen dambe ayaa lacagtii lagaaga keenayaa qoladan ayuu igu soo noqday oo ila ballamay. Waan u tegey, waxaan u tegey isaga oo laba kaloo inan, laba inan oo kale oo wariyaalo, mid Universal iga shaqeeya, igala shaqeeya, iyo mid kale oo gobolka ka shaqeeya. Labadaa inan buu markhaati gashtay oo uu yidhi: "Xamdi igala hadla, gruubkan faraha ka qaada." Ee inamadii dhexdhexaadinteeda san xalay bay idii sheegay bay galeen. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxay dhaheen: "Waxaas wax loo dul qaadan karaya maaha, Xamdaay, ay hase ahaate e waxaad samaysaa annaga waqtina sii ilaa 10-ka bisha ah lacagta in lagugu soo celiyo." Calimahdina waxay ku dhaheen: "Waxaad samaysaan, Calimahdiyow, adiguna hablihii lacagta ka soo qaad." Waayay buu yidhi. Xamdina jawaab ku celi baa inamadu ay ku dhaheen. Jawaabtii iguma soo celin, waa sababta xalayto igu kaliftay inaan videoga soo galo. Kadibna waa anigii xalay reerkii u tegey, islaantii waraystay, inankii yaraa waraystay. Ay ii sheegeen in, ma garanaysaa, lacagta 400 oo keliya ay ka hayaan. Midda kale, islaanta ayaa waxay igu tidhi, waxaa jirta bay igu tidhi in habeen dhoweyd inama ay u yimaadeen inanka yar, la yidhi lacag baa lagu soo hagaajiyey. Inankii yar intaa sawiro lala galay, fideona laga duubay, ayaa laga tegey, lacagtii lama siinin. Maxamed Yaraan waxaan ku idhi: "Maxamedow, lacagtaas dadka kuu keenay ee kaala tegay waa ayo?" Wuxuu igu yidhi: "Waa Cali Mahdi." Waxaan ku idhi: "Cali Mahdi wac." Wuu la hadlay Cali Mahdi. Waxaa lacagtii igu soo diri weyday? Wuxuu ku yidhi Cali Mahdi: "Miyaan laguu soo dirin? Qolaan kugu ballamiyey, qoladii baa kugu soo diraysay." Maya, layma soo dirin. Inankii telefoonkii buu jara. Waana sababta ku kaliftay baan u malaynayaa in maanta uu lifeka soo galo, markuu halkaa arkay inuu isagu qudhiisii fashilan yahay oo gruubkana ula shaqaysanayay. Hadda waxay la joogto Hooda, ay la joogto oo gruubka hore uga mid ahayd. Hooda waa inantii markii horena arrinta aniga iisoo sheegtay. Cali Mahdi waxa uu kula coloobay Hoodo oo iminka aanu ula hadlaynin. Waxaad sababta maxay tahay sababta aad Xamdi sirta ugu sheegtay innaga inaga dhexaysay ee aad arrintii u fashilibaa Roodo lagula coloobay. La hadal Hindo iga soo wac guri kool baa soo galay, raalli ahaada. Hoodo ayaan bal doonayaa inaad afkeeda ka qaadaan, maadaamay gruubka ka mid ahayd, lacagahana ay wax ka ogeyd, inaad afkeeda ka qabataan say waxu jiraan. Hooday, soo dhawolaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore eeney waxay hawluhu jireen, marka hore waxaanu ahayn toddoba qof oo ku midaysan urur dhalinyaro ah.
Haye. Haye.
Ururka magaciisuna wuxuu ahaa, saad ogtahay, Talasame.
Haye.
Ha ahaadee, waxaanu eeney annagoo ururkii sidaa ku ah oo toddobadaa qof ku midaysan ayaanu inanka yar Maxamed Yar aanu la kulannay.
Haye.
Annagoo Maxamed Yaraad adigu fiidiyowgiisii soo duubtay ayuu fiidiyowga soo duubtay uu Cali arkay. Kadib Cali halkaasuna iga soo biiro, inantan Hibaa Calina meesha soo gelisay.
Haye.
Kadib annagoo sidii u wada soconna ayaa eeney Cali inankii Cabdisalaani guddoomiyaha noo ahaa ayaa wuxuu ka dhigay guddoomiye ku-xigeen. Inantan Hibana markeeda horeba iyadu waxay ahayd kaashiyeer.
Marka Cali baa gudoomiye xigeen laga dhigaa.
Haa, mana garanayo anigu cid Hibe laftarkeeda eeney kaashiyeernimada ka dhigtay, laakiin xitaa inanka yar habeenkii u horreysay Maxamed Yare aan la kulannay, qofkii la kulmay anigu ahaa.
Haye.
Kadib markaan Maxamed Yare la kulmay waan soo waraystay. Intaynu yimid baan ku yidhi, maadaamayn dee aynu ku tala jirno inaynu dad caawino, aynu dee urur sheeganayno, ilmaha yar halkaa ku cadiban aynu u tagno.
Sax.
Ilmi yaraa waxaa u tagnay aniga, inan Aasiya laydhaa iyo inan Taahiba, saddexdeedaasaa u tagnay. Clip baanu kasoo duubnay oo Hibaa mobilkeeda kasoo duubtay. Kadib Hiba markii mobilkii kasoo duubtay ayay Facebookeedii soo gelisay. Iskumaanaan ogeyn inay Hiba Facebook soo geliso, iskumaanaan ogeyn Hibana ina meel dhigdhigto.
Kadib subaxii baanu aragnay inantii Hibo Facebookii ilmihii yaraa soo dhigtoo lamarkeediina kusoo dul qortay. Waxaanu ku nidhi, Hibay, waa degdegtaye, maxaa waxaanoo bada ku geliyey aad ilmaha yar Facebook oo soo dhigtayna? Iskumaynaan ogeyn aad ilmaha yar Facebook soo dhigtay. Hibo waxay samaysay inay tiraahdo, ay ku andacootay, tiraahdo lacag baa laygu soo diroo maan degdegin oo ilmihi yaraa wataa la soo caawiyey iyo waayahaye la soo caawi. Aduu waxay sidii ahaato, Hibo lacag $1,400 gaadhaysa haddii aanay ka badnayn ayay Facebooka Hibo ka ururisay. Kadib lacagtii Hibo markay ururisay ayaanu isku imanay, aniga, inantii Aasiya iyo inanka Cabdisalana guddoomiyaha noo ahaa iyo Hibo, afarteedaa qof. Say kuu sheegeenba hoteelkii Rayaal Xayaad baynu ku shiraynay. Kadib waxay yidhaahdeen aynu lacagtii maxaynu ku samaynaa, maxaynu ku qabanaa? Kadib lacagtii waxaanu isla qaadanay inaanu dadka ku caawino, dadka kale jilicsana liita in lagu caawiyaa la isla qaatay.
Ma lacagtii inanka yar loogu talagalay ee dhakhtarka loogu talagalay ayaa dadka lagu sii caawinayay?
Saasaa la isla qaatay, haa.
Yaa fikirka keenay?
Iyaduunbaa keentay.
Hibaa keentay?
Haa, markii Annaguna waanu la raacnay uun.
Idinkuna waad la raacdeen?
Markii hore inankan Cabdisalaane guddoomiyaha ahaa iyo intayadan kalena dee waayey baan nidhoo sidii baanu reerihii wax ugu siin jirnay.
Waa gartay. Lacagta reeraha ku baxday waa imise markaa qiyaastii?
Adigu $800 kama badanayso.
Waa gartay.
Haddaanay ka yarayn kama badanayso.
Laakiin 1400 baa aniga la igu sheega.
Haa. Kawdhe. Kadib aduuba habeenka dhowtalo adiga arkaysay naagtuu murmaysay say islahayd inaanay anigu markastoon u sheego wax caddaynoon hayay inaanay aniga iiba jawaabin haba yaraatee.
Waayo, waxaan ku weydiiyey Hoodoy, markii hore group baad wada haydeen. Anigana idinkoo group-a baan idiin wada imi maalintii waan lacagteedii ku wareejiyey, waata videogii hore in saddexdeenuba ku wada jirno. Groupkiinii wada socday ee markii dambena shiray ee ku heshiiyey in inanka yar lacagtiisii lasii qaybiyo, markan dambe maxay tahay sababta isku kinkicisay?
Horta lacagtaada ka hor ayaan lacagtan qaybinay oonu reeraha siinay. Kawdhe. Markaa sababtan isu kaaya kicisay waxa weeyaan inantii baan anigu horta qofka u dhow baan haahibe mar walba ee ogdee waxay falaysa iyo waxay gudaysaba. Kadib inankii Cabdisalaan baan u sheegay oon kuri da naagti lacagtii meeshan ay marinaysa anuma fahmaye, dee maxaa xala? Ilaa Cali Mahdi baan u sheegay oon kuri, Cali oo naagti lacagta meeshan ay leedahay dee anu ma garanayo. Kadib inankan Cali baa habeenada kamidtaan israacnay ayaa xafiiskiisa ugu tagnay. Halkii buu yihi maamul dejin baan idiin samaynayaa. Wuxuu yidhi haddii buu yidhi anigu meel xaaraan lagu cunay maan arki jirinay, haddii lacagtii buu yidhi aad musuq maasuqaysaana madmadow wixiinii ku jiro, haddii wixiina ay tahay dee wax gaadhi lagu bixiyo, anigaaba gaadhigayga idinku qaadaya ama anigaa lacagta tagsiga lagu raaco bixinaya. Annagoo taa isla og ayaanu inankii Cali weynay meel aliyo meelu ka baxay. Kadib iyadoo tii sidii ah ayaanu anagu isku kacnay. Inanka Cabdisalaan laydhaa baan isyar jiidhnay. Waxaan isku jiidhnayna wax kala mahayn, waxaan ku yidhi dee ama walaal xoolihii dadka dee inaan cunine, ama waxaan dadka inaan dhibaataysan inaan ku shaqaysan, ama wixii faraha aynu ka qaadno, ama ummaddii si fiican aynu ugu gargaarno. Kadib inankii annagoo si isku haysanay, inan Cabdifataax laydhaa oo Ingiriiska joogo isna lacag soo diri jiray ayaa ila soo hadlay, ayuu Cabdisalaan iigu dhiibay markaan is jiidhnay intuu qaraacay. Inankii baa ila soo hadlay, guri hooday maxaa jiro oo waan u warramay. Inankii baa inan Mubaarig laydhaa oo biriishka agtiisa meherad ku haysta ayuu inankii yidhi inankaa u taga ha idin gar qaada idinkoo dhan. Waan u tagnay annagoo dhan oo Cali u naga maqan yahay ayaan u tagnay. Kadib markaan u tagnay baa inankii baa noo gar qaaday. Kadib gartii anigu markaan sheegay lacagtii sidii la odhanayay iyo sida inanka yar lacagtiisii inaan warba laga hayn meel aliyo meel ay marto. Inanka guddoomiyihiina aanu lacagtan aanu wax alliya wax uu dee war uu ka hayaa aanay jirin dee. Ayuu inankii Cabdisalaan baa wuxuu ku andacooday yidhi sharaftayda maaha hooda waxay ka hadashay inaan ku hadlo. Dee waxaan ku yidhi sharaftayda maaha iyo Caliyalayne lacagtii inankii yaraa baan ku haddaan la garanayn meelay martay, waxay sharaftayda maaha Cabdisalaanaada meesha ka guddoomiye e. Inan kaloo inagu jirtayna waxay tiri hooda inay sirta ururka sheegto maaha. Dee anna waxaan ku yidhi Dee haa, ina hooda sirta ururka sheegta maaha bay tiri.
Oo macnaha tuuganimadii in la qariyay ahayd.
Daana sidii baan habeenkii baan go-aan gaadhay, waxaan ku yidhi waan idinka baxay. Inankii Mubaarig baa in badani beryey, in badani beryey, guri meesha baadaa ku jira hoodaye meeshii wad da walaal ma oodayay baan ku yidhi. Midda kale toddobadaa qof baanu ahayn, haddii qof loo tagayo wax loo geynayo, haddii dad laga warhaynayo, haddii wax lasoo iibinayo, haddii wax la qabanayo, intaba anigaa qaban jiray. Hiba shaqadeeday wadatay, Cabdisalaan shaqadiisuu watay, gabadha kale jaamacadeeday dhiganaysay, qof walba hawshiisa ayuu watay u gaara. Cidda meeshaa wax qaban jirtay ee dee hawshaa haysay inta u culus ee ku badan anigay ahayd.
Inanka gacanta haysay, Waa gartaa.
Kadib aniga hawsha siduu haya dee waxaan ku yidhi anigu baan ku yidhi Maxamed Yare maanta cidlo kagama tegayo, dee waan la joogayaa. Laakiin de idinka baan ku yidhi dee anu xaaraantiin iyo badihiina waan ka baxayaa. Anigoo anigu sidii ururkii kaga baxay. Anigoo anigu ururkii sidii kaga baxay bay inantan Hiba laydhaa ii timi.
Meelaha ugu fiican soo diyaar.
Waxay igu tiri hooday bay igu tiri maadaamaad ururkii ka baxday anna waxaan doonaya inaan adiga garab ku siiyo. Dee haye baan ku yidhi. Waxay igu tiri naneeney Aan inanka yaraa in labadeenu ka wada shaqeyn, labadeenu wada go'no. Dee anna danbay yahaydoo Hiba iyadaa lacagta haysay, inanka yaroo iyaday lacagta kusoo dhacaysay. Ilmaha
Waxaan ku weydiiyey, Hibo waad wada socoteen, saaxiibna waad ahaydeen, waana wada shaqaynayseen inta aydan isku dhicin ka hor. Lacagta Hibo ku soo dhacday ee adigu aad og tahay imise weeyaan?
Walaahi ciidaa wax leeg dee, lacagta Hibo kusoo dhacday waa ciidaa wax leeg, lama lacag la-aan la qiyaasi karin weeyaan.
Noo tilmaam intaad adigu ka garanaysid.
Anuu intaan ka garanayay horta maalin dhaweyd laba inamood baa $1000 oo lacaga u keenay. Ardayda jaamacaddii China waaba kuwii kuusoo diray, iyaguna videoga lacagta ku siiyeen 600 iyo waxay ahayd $40. Maalin kale $630 baa loo keenay. Adigu 930 baad u dhiibtay.
$30 Iyo 100 adiga kuugana soo celisay.
Anuu $100kii waa nigii kuu soo celiyey. Dee markay dafirtay tirahooda waxay tiri eenay Xamdi waxba imay soo dirin. Anoo u sheegay markay dafirtay. Dee waa ni anuu $100kii iska soo celiyey.
Maxaa iyo
Kawdhe markaa intaasoo lacaga.
Inanka yar waxaa la leeyahay guri baa loo kireeyey, waxbaa loo qabtay. Lacagta guriga lagu kireeyey ee alaabta yar loogu dhigay waxaa igu maqaalo ah, sida aan warka ku helay oo ay ii sheegeen group kale, in ay soo magaranaysa soo ururiyeen hablo ka shaqeeya wasaaradda howlaha guud. Ma hablahaasaa inanka yar gogasha iyo alaabta u dhigay, mise Hibo ayaa lacagta ay hayn jirtaa looga dhigay guriga?
Horta walaal Xamday, anigoo hawshii wada oo ilmi yaraa sidii u haya ayayna waxay la soo hadlay eenay hablaha wasaaradda howlaha guud ka shaqeeya ila soo hadlay. Noo kaale hoodayo. Waanu tegay anigoo Maxamed Yare iyo aabihiiba wada. Kadib waxay igu dhahdeen, "Hooday, maxaa xale?" Markaasaan ku uri, "Waxaa xale inaan Maxamed Yare noqol u kareeyon anigu hayo. Dee wixii lagu eenay kaxaynayna aanu baadi doono." Waxay igu dhahdeen, "Ina yar baatoo iskuma karaysid, culays aanu Ilaahay ku saarina ma qaadi karaysid. Hooyadii aabihiiba maanta 24 saacadood aan meel fadhiyi karayn oo aan ilaalin karayn." Kawdhade markaa odaygii baa lagu yidhi, "Dee ilmaha yar hooyadii sheeg." Inankii ilaahay Maxamed baa anagoo saa u fadhino, inamiyo hablaba ku fadhino meeshii, odaygii madaxa ka gujiyo ku yidhi, "Hooyadii adaa iga qarnaya ee hooyaday ii sheeg." Kadib odaygii wuxuu sameeyey, kuwii howlaha guud baa igu hooday $50 siiyo, odaygii ha keeneene gabadhii ilmaha yar dhashay. Annagoo halkii sidii ku soconaa ayaa $50kii maan siina. Odaygii waxaan ku yidhi, "Waan ku raacayaaye, ina mari." Kadib odaygii baan israacnay. Maalintii horeysay rabadaan anigoo sooman oo xanuunsanaya ayaan israacnay. Laba hablood baan ka haystay. Big baan nidhi, halkan aan ka baxnay, waxaan tagnay ilaa ayaa waxaan tagnay xadka Itoobiya shadiisaanu tagnay. Maxamed Yare hooyadii baanu soo helnay, waanu soo kaxaynay. Maxamed Yare hooyadii markaan soo kaxaynay, saddexdii habeennimaan magaalada soo galnay. Horta odaygii baa anagoo eenay sii socono naga baxsaday. Odaygii baan maalintii kadib suuqa ka raadinaynay. Odaygii markaan soo helno, odaygiina raacay. Markuuna raacay odaygii baanu tagnay ilaa iyo xadka Itoobiya agteeda. Ilmihii hooyadii baanu soo helno, waan soo kaxaynay. Saddexdii habeennimaan magaalada Hargeysa imanay. Aduu subaxii haddana toddobadii ilmihii iyo hooyadii iyo aabihii iyo aniga iyo inantii raacday taraaga ila gashay baan u wada tagnay kuwii wasaaradda howlaha. Waxay ku yidhahdeen hablihii wasaaraddu, odaygii inanka yar dhalay gabadhii baa lagu yidhi, ilmaha yar soomaal dhalin haayo. Dee markii hore ilmihi yaraa gabadhay laba xaalo kala dooraa lagu yidhi. Dee ma inaad gabadha ilmihi yaraa saad u dhigteed uga tagtay, deed reere kale uga samaystay, inaad uga samaysto, iminkana taa uga baxdo ood cidlada kaga tagtay, awalbaad kaga tagto. Kawdhe iyo imaa aad dee gabadha ilmahaagii dee inta wax loo raadinayo dee aad ilmahaagii aad hayso ood la fadhido. Dee gabadhii waxaad tiri, ilmahaygii mar haddaan hore u dayacay, dib u dayaci maaye, ilmahaygii dee anaa dhalay, waan haysanaya.
Iminka meedayadii?
Kawdhe kadib markay sidii ahayd baa ene lacag $300 ahayd oo kuwa hablaha wasaaraddu may bixin, laakiin inan Hodan laydhaa wasaaradda ka shaqaysa inan dibadda joogaa ugu soo diray. $300 ba inantii Hodan iisoo dhiibtay. Inantii Hodan baa igu tiri, waxaad samaysaa ene hooday, lacagtan qaad, qol u kiree, wax guri la dhiga u dhex dhig, saddexdooda waqti u dhig, halkaa eenay agtaada qol uga kireeyo ilmihii yaraa iyo adig iyo hooyadii macmiila. Qolkii baan u kireeyey. Inantii baan qaraacoon ku yidhi, Hibay, Maxamed Yare hooyadii baan usoo helo oo qol baan u kireeyey oo halkaasaan joognaa. Inantii baa intay big tidhi inaan yaroo Xamse laydhaayo isna urur kala wata intay israaceen oo odaygii gurigiisii loogu tegay oo lacag loo geeyey ayaa lagu yidhi, ilmahaaga inay hooda kaa qaadaa la doonayaa, ayay doonaysaa inay hooda ku ceebaysay, doonaysaa ilmahaaga kugu dirto. De odayguna oday xanuunsanayo, isna wuxuu doonuu ku yidhi. Kawdhe kadib sidii markay ahayd bay hablihii wasaaradda, odaygii baa intuu big yidhi wasiirkii hawlaha guud ka soo ashkateeyey, dee hablihii ii yeedhay oo ku yidhi, dee naagtan hoodaa ilmahayga yar wax ku cuntaa oo lacag kusoo urursataa. Kadib ene markuu odaygii sidaa yidhi ay hablihii wasaaradda ay la soo hadleen, anoon waxba ogeyn oo de in la dacwooday iyo waxaan waxba ka warhaynin. Kadib big baan yidhi odaygii soo kaxibin. Odaygii baan u tegay aniga inantii markii hore bay la socotay taraaga ila gashay. Odaygii markaan u tagnayba odaygii midi intaa leega ila soo buxuu igu soo eryaday. Waan iskaga yimid oo waan iskaga soo cararay, lafahaygaan uga soo cararay. Hablihii baan u tagan kuri, odaygii midi buu ii soo qaatay, walaal maxaa xala?
Kadib hablihii baa igu yidhi, annaga horta dar Ilaahay horta wax daacadaadaanu ku arkaynaa, halkanna tiimkaagii kale ayaa wax qaayimayo wax wada. Odaygu soo u hadlayu wasiirka u sheegay, tiimkaagii kale odayga daba maray oo kolba wax kusoo akhrinaya. Marka adigu daacad baata intaad meeshan ku dhiman lahayd, annaga horta waan iskaga baxaynaa. Marka markoona dar Ilaahay baan kuu dayslaa ilmaha yar u garab istaaga.
Waxaan ku weydiiyey.
Iminkana aadna saad uga dabaalinaysa Ilaahay baa og.
Sax.
Halkan aanu saldhigaanu isla tagnay odaygii.
Hay.
Markii dambena maxkamadaanu isla tagnay. Ilmi yaraa fartaa laga soo saaray, ilmihiis yaraa fartaan ka soo saaray odaygii. Odaygii waxaa la gaadhay heer dee anigii haddana inta laybay fariimo la yidhahdo, odaygii wuxuu yidhi hooda iyadaa i shiiday, iyadaa i cayday.
Waxaan ku weydiiye kale walaalo, odayga iminka Calimahdi video buu soo galay, odaygiina waa laga soo duubay. Adigu xogogaal baa tahay, Ilaahay muxuu kugu og yahay? Waa bil Rabadaane, odaygaas leh $3,000 baa laigu soo wareejiyey, warqadda lasoo qoray, warqaddaa iyo lacagtaa la sheegaya, maxaad ka ogtaa?
Ma odayga?
Ha, in lacag maxaad is leedahay way gaadhay odayga lacag?
Anigu odayga de odayga kolley ama $5 ama $10 baa la siinaya, ku hadal la odhanaya. Anigaba inta $10 la siiyey isagoo i ogol oon ilmihiisa u shaqaynaya, waa kan midihii igu soo eryaday.
Sax.
Kawdhe.
Sax.
Anu horta taa ma odhan karo waa la siiyey, mana odhan karo lama siinin, oo taa anigu horta Allahu yaclam, Ilaahay baa og.
Haye.
Kawdhe. Odaygana annaga markaasaaba iskuulka ee dambaysay de.
Okay, odayga in ka hor intaydan dadkan isku dhicin, gruubka aad ahaydeen ee aad heshiiska ahaydeen, ma lacag baa jirtay aad siin jirteen?
Horta inay lacag maalin waan u geynay. Fideoga Calimadii baaba soo duubay, milyan iyo waxay ahayd 210,000 lacag $150 oo aanu sarifnay bay ahayd haddii dollar loo bedelo.
Imsey ahayd? Waa milyan laana. Haye.
Iyo raashin baanu u geynay.
Haye.
Bilo kalena raashin waan u geygeyno, ilaa ciyaalka caanihiis iyo waxaasaan ugu dhigdhignay.
Haye.
Hay.
Lacag kale aad u geysan ma jirtaa?
Lacag kale odayga loo geeyey dee wax hoos loogu geeyo dee laygu soo dirayey anuu maan sheegin, laakiin anuu waxaan ogaaya loo geeyey ma jirto.
Waa gartay. Habeenkii dhaweytoolo aynu wada joognay, adiga, Hibo, Cabdisalaan aynu wada joognay, waxaad idinku qirateen lacagta 1400 inaad raashinka adiguna aad qayb ka ahayd oo aad ku heshiiseen in la qaybiyo. Hibana 930-kii door anigoo aan dhiibay waxa ay tidhi gruubka ayaa ila cunay oo tagsi tagsi iyo sharaab sharaab bay ku baxday lacagtaas. Adiga ka hooda ahaan maxaad ka ogtahay, se maxaa kaa soo gaadhay?
Walaal horta Xamdi ayaan kuu warramo. Horta inay qofka biniaadankaa lama ribeeyo. Anu horta haddaanan daacad ahayn maanta wax walba may khashifmeen. Kawdhe. Haddaanan daacad ahayn oon dee anigu aan dadkan xaaraantii musuqmaasuqooga laga doonayn intaan halkaa soo maro kuumaan sheegeen, maantana laygulama coloobeen dee aniga inay arrinkan kuu sheegeen kaala hadlay.
Sax.
Kawdhe. Anigu wax alliya waxaan lacagtaa aan ka cunay ama aan sharaab kaga cabay, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa oo Hibana og tahay inaan anigu jeebkayga, Hiba waxay ku andacoonaysaa lacag urur baan anigu bixinayo sharaab siinayay, inaan anigu jeebkayga lacagta sharaabka aan ka bixin jiray, lacagta tagsigana aan ka bixin jiray magaca Ilaahay.
Waayahay, gruubka markii aynu habeenkii wada joognay ee ishaysateen ee marba lacag lasoo saarayay, waxaad sheegayseen in Hibo ay ilkaha kusoo xidhatay lacagtii, maxaa ka jira?
Anigu taawar kama hayo. Hay.
Waa gartay, aan ka gudubno. Adiga maxay tahay, hooday, sababta aad aniga intaad ila soo xidhiidhay aad iigu sheegtay u tiri lacagtiina keer waa laga cunay? Maxaa kuugu jira inaad aniga ii sheegtid?
Waxaa iigu jira inaan adiga kuugu sheego horta naagtii tanay samaysay waa tanoo dee aniga odaygayga soo degi midihii soo qaatay anoo daacad hayo wixii daacad waday.
Sax.
Kawdhe. Sirma qabana horta markeeda hore Allah u sahana baa la yidhi. Marka anigu adiga waxaan kuugu soo sheegay si ilmihii yaraa xaqiisii dee loogu baadi doono, ilaan intaasoo kun oo dollar oo ilmaha yar soo dhacday dee ilaan sharaab iyo walaal taxi laguma raacina. Waa kii guddoomiyuhuba kuu sheegaya, kuu yidhi haddii ay Hiba leedahay maanta lacagtii sharaab iyo waxay ku baxday taxi, daanaa bixinaya wixii sharaab iyo taxi ku baxay, waa kii kuudhiya maskaxda ma gelaysa buu kuudhi dee.
Haye.
Dee haye.
Waa gartay. Maxaad is leedahay lacagtu way ku baxday, ileen xoogaal baa tahay?
Dee anigu kolley horta Hiba lacagtan intaa baxday raashinka la siiyey mooyaane, de wixii kale Hiba way haysaa un kolley.
Sultan le waxba ma hayo, waa layla cuno, gruubka ila cunay.
Adiga intay kusoo qaraacday habeenkii dhawatoole isagoo Cali Mahdi arrinkeeda ku jira oo dad kuu soo kaxaystay oo dad soo wakiishaday, intiiba kusoo qaraacday maalinka odhan $2,000 baan hayaa.
Haahey.
Dee iyagii haddana maana iskhashifaynin.
Haa.
Dee haye.
Hibo waxa aan hayaa codkeeda, subxaan Allah, codkeeda ayaan hayaa oo mobilkan buu ku jiraa, saan idiin dhegaysanayaa oon idiin dhegaysan karaya ma garanayo. Hibo habeen saddexaad intay ila soo hadashay ayaan codkii waxaan hayaa oo ii duuban. Xamda, Ilaahay baa ceeb asture ee 16-ka bisha ayaan $2,000 farta kaa soo saarayaa. Walaal, ballanqaad baan leeyahay, dad baa lacagtaa ii ballan qaaday. 16-ka bisha ayaan farta kaa soo saarayaa. $930 waa lacagtii adiga aad ii dhiibtay. Inta kale ee dheeraadka ahna waa lacagtaan isleeyahay way kugu baxday. Ma garatay? Codkaasaan hayaa, qof kastoo u baahanna waa cod uu heli karayo. Iminka mobilkii igu duwan yahay, mar haddaan life kaga jiro ma garanaya sidii aan ma garanaysaaye aan idin dhegeysin lahaa, laakiin waa inaan meel kale intaan kasoo galo codka aan ma garanaysaa taleefonka meel kale kasoo galo aan codka idin dhegeysiiya ayuun baan u malaynaya inay noqonayso.
Haddeer toole lifeka inanka yara ku jiray waan ugu tegey. Xafiiska lifeka kaga jiray baan kaga tegey. Markii la arkay inaan soo galay, hoodana Hibana way kula jirtay qolka. Markii aan la arkay inaan soo galay ee geedhkii la iga furay ee inankii iga furay, aan ku yidhi, "Meeye Cali Mahdi?" Ayaa laigu yidhi, "Kor buu joogaa." Kor baan ugu koray. Sho waa la iga hil horreeye, waa lay arkay, qol baa la iga soo xidha. Deedna markii aan meesha, "War qolkan maxaa loo soo xidhaan?" Ku yidhi, "Qolkan buu ku jiraaye, ma garanayno meeluu qabtaye, ma joogay." Waxbaa laigu yidhi, gaarigiisana meeshuu taagnaa. Kadib waan iskaga soo baxay. Kadibka markaan saa isku soo taagay, banaankaan soo taagay, buu soo wacay Cali Mahdi. Wuxuu igu yidhi, "Xamdaay, gabadh baa tahay, qolka waxaan usoo xidhay inaan hadla ma doonayo, inaan kan hadla ma doonayo, waxaan garan waayay," buu ka sheekeeyey. Ma garatay? Laakiin qofka maaragtay haddii uu intuu Facebook soo galo uu doonayo dadka ceebeeyo oo weliba xaqdarro uu ku taageero dadka, inaad marka dambena qol soo xidhato, anigoo dumar aad qol iga soo xidhato, waa wax laga fiican yahay walaale. Ilaahay intaad ka cabsatid, waa bil Rabadaane, dadka tuuga laguma taageeray. Haddii aad xaq aad doonaysid inaad xaqa dadka bini'aadanka aad doonaysid inaad ka dheeraatid oo aad runta sheegtid, dadka tuugada ah lalama safto, garab iyo gaashaantoona looma noqdo. Haa walaal.
Midda kale, Xamday, xalkii ka dhowday baan kuu sheegayaa. Inantaniba sow kolba af kuma hadlayso. Yaa keliya inantan hibaa lasoo ogaado oo hala taga Telesoomta maalintan Maxamed barana ilaa iyo maanta wixii lacag kusoo dhacaysay. Akoon Dahabshiiley hiba leedahay oo ii sheegtayna $1000 maalinta dhawey toola ku shubtay. Kowdhade $1000 ay akoonka ku shubtay, waatii tiri 400 baan geeyey, 600 kale xalkay mareen? Akoonkeeda Dahabshiilna hala soo ogaado waxaa lacag ugu jirta, ta lagu kala baxaya fudud baan sheegayaa. Telesoomtana inta la taga maalintii ilaa maanta wixii lacag ilmaha yar igu soo dhacaysay, dee hibaa soo bahalayso, hala soo ogaado. Warqada lasoo saaro. Mida kale, inama dibadda joogay, haa, maalintii u horeysay Xamdaaba duubtay videoga, taariikhda uu ku jiraa kowdhe. Inamo badan oo dibadda joogo xitaa inteeyoo lacaga soo diray baanu qaraacaynaa oo Cabdifataax Maxamed Case ka mid yahay, oonu sameecadda shidaynaayo halkaa ka sheegaya wuxuu lacag soo diri jiray.
Aniga xalay toole markii aan Facebooka sidaa lifeka usoo galay, wallaahi dad badan baa caddayma ii soo diray. Waxay ii soo direen rasiido, videoyo ah lacag 640, lacag 630 oo arday jaamacadda China ay soo direen. Inankaa waan wada xidhiidhnay, jaamacadda China lacagta kasoo ururiyey. Inan kale Denmark bay lacag iga soo sheegtay, mid kale Maraykan buu iga soo sheegay. Lacagta ilaa iyo hadda soo baxbaxaysa ee markaan sirtii fashilinay aniga la leeyahay, "Xamdi, lacagtaasaan u dirnay," ciidaasay ka badanaysaa. Laakiin Facebook lasoo galo iyo live lasoo galo macno ma samaynayso. Insha Allah lifekan lifeka xiga waxaad ku ogaan doontaan in dadkaasi sharcigaas la tagnay.
Waa run, sharciga horta midna kama weyna kowdhe. Wax sharciga in laisla tiigsado maanta ka fiicanna ma jirto, maadaama sheekadu halkan maraysa dee oo dee qofba dee mar inta life lasoo gala haddana waa anu horta waxaan u haystayba dee in intaa ay ka ballaadhan yihiin kowdhe. Waayo ah intaad adigu life soo gasheen haddana life lagaa soo dabagalo, dee xumaanun bay kororsadeen. Iminka maxay ka faa'iideen? Halkay arrinkii ka xalin lahaayeen ay odhan lahaayeen dee maxaa xala ee de lacagtii ama keeni lahaayeen ama ay xal keeni lahaayeen, haddana life kala soo galaan, dee waa mushkilad inteeda, laakiin intaa ka ballaadhan inaan waan moodayay.
War hibaaba la qatay, Hiba way isqarisay. Maalinkii sidaa sheekada ay hooda igu sheegtay bay Facebookeedii active ka dhigtay, nambarkeedii way xidhay, waaba isqarisay. Tuug isqariyaaba la qaataye, tuug life intuu soo galo difaacayaaba kasii daran wax walba. Dadka la og yahay ee maanta Hibo oo kaliya inaan dembiga saaren, Hibo waxaa kasii daran dadka nadiifta iska dhigaya Facebookyada intay soo galaan lacagahana Hibo la cunay. "Hibay, waan kula bixinayaa," baan Calimahdi afkiisa ka hayay. "Hibay, lacagta anaa bixinaya." Waay, waxba ha bixinin. War maxaad u bixinaysaa lacagta? Madax ka cunay? Maya, dar Ilaahay baan u caawinaya unbuu la soo boodayay. Cabdi mahalki maxaa la odhan jiray, Cali Mahdi.
Xitaa anigu cali waxaan ku yidhi inantaas wiil baa la hadlaysay habeen dhawey toole oo ku tidhi muxuu ahaaye lacagtii hooda waxay gaadhay inay heer xitaa ay Hibo la bixiso lacagtiidan hooda waxba cunin. Wuxuu yidhi, "Hooda maxay lacagta u bixinaysaa?" Buuhi, Meedaa la cuntay," buu yidhi hibo. Midda kale Cabdisalaam isagaa la cunay buu yidhi. Hooda hadday dooni hadday lacag bixinaysa buu yidhi, xalkii hooda anaa ka bixinaya. Xitaa aniga wuxuu igu yidhi, ceebtaad samaysay iyo xumahaad samaysay baan maydhayaa oon asturaya. Anigu xumaantan sameeyey maxay tahay?
Maxamdi, maxaad ugu sheegtaa lagugu haystaa adiga imika oo gruupka kula celoobay?
Intaas Haystaa waxay mar walba wuxuu leeyahay ceebta samaysan maydhaya, ceebta samaysan hagaajinaya, ceebta samaysan kanaynaya. Dee mar walba Cali Mahdi wuxuu Hibo garabka u siinayo. Dee anuu horta isagana waxba iga meegelin, iyadana waxba iga meegelina, dari Ilaahay iyo xaqaa ilmaha yar baan u hadlaya ayoon anigu waxba aanan ka cunine. Dee ha ka warramo kale wuxuu naagtan garabka u siinayo unbuu qabay isku garabsanayaani, ha ka warramaan.
Inantaa kale weynala joogta halkaa fadhidaa. Maalinkii markhaati bay Markhaati bay ahayd.
U yeedh iyadana.
Ilaahay amarkiisa, mar kastoo aan aniga Hibo iyo gruupkaan la kulmayo, hablaha ila socday, laba hablood baa ila socday. Inantan isma naqaano, hooda ayaan isku baranay, laakiin maalinkii bay nala socotay oo sheekadayduna way la socotay. Wala magacaa horta?
Suhuur baa la yidhahdaa.
Suhuurey, habeenkii aynu Hibo u tegaynay Gurigeeda aniga hooda markaan ugu tegayna waad nala socotay.
Haa, live-ka waan ku jira.
Live-ka waad nagula jirtay, soo maaha? Waadna daawanaysay, waad nala dhegaysanaysay.
Maya, waxaan ku jiray sheekadaas gartaa Alxayaad Hargeysa.
Sax.
Waan ku jiray, wax kastana waan ogaa.
Sidee wax u dhaceen, walaal?
Waxay u dhaceen heer ay tiraahda bay gaadhay Hibo lacagtii. Haddana live-ka waxaan ka daawanayay imika inuu Cali Mahdi yidhi warqad foojariya 200 iyo waxa lagu kordhiyey intaas.
Taas Hay, taa isoo noqono. Hibo afkeeda maxaad ka haysaa lacagtii inay ku baxday?
Sharaab bay ku baxday bay tiri. Halka maxaa taa sharaab baan ugu yimid.
Haye.
Haye.
Markhaati baad ka ahay taas?
Maxaa markhaati baan ka ahaa.
Maanta marka maxkamad la isku tagan markhaati baad tahay?
Ha.
Ilaahay baana kugu og.
Ha.
Anigana dartay uma mahalaynaysid.
Ha.
Hoodo darteedna uma samaynaysid. Ilaahay dartii maxay kugu og iyo waxaa kugu og Maxamed yar dartiisaad u samaynaysaa.
Ha.
Ma lagu jiraa khadka? Halo, anaa la maqlayaa? Wuu go'aan filayaa. Miyuu go'ay? Subxaan Allah, Ilaahay weyne waaxidka ma garanayo wallah.
Na moobilka weyn oo kaarkayga ii geli.
Haa, anigu idima arkayo inaan commentinidii wixiina ma arkayo, ma garanayo sababta. Kool baa soo galay marba. Walaalayaal, kool baa marbay soo gelaya. Walaalayaal, raalli ahaada, waan ka bixi doonaa insha Allah live-kan. Waxaynanu isku soo noqon doonaa mar kale oo xaaladdu ay sidan ka wanaagsan tahay.
In badan aada soo weydiineyseen asxaabtiinu oo runtii aada u fool xun oo magaaladan Hargeysa ka dhacday. Waxa weeye dhacdada odhanaysa: ma dhaba in Maxamed Yare lacag laga dhacay? Maxamed waa wiilkii yaraa ee xanuunsanayey ee halkaas kelidu dalooshay aan soo bandhigi jirnay een barnaamijka ka samaynay. Markaa soo dhawaada. Waxaan doonayaa bal arrintaas Maxamed iyo aabihiisoo wada waxay igu soo booqdeen xafiiskayga magaalada Hargeysa. Markaas waxaan doonayaa inaan arrin taas runtii aan si fiican uga hadallo, aabihii iyo Maxamed Yaraba siday wax u jiraan aan ka wareysano. Habeennimadii xalay bay ahayd mar ay la soo xidhiidheen Maxamed Yare qolooyinkii caawin jiray ee lacagta soo diri jiray, i weydiiyeen maxaa ka jira wararka sheegaya in gabdho lacag u aruurin jiray ay Maxamed ka dhaceen lacagtii. Runtii waa arrin aada u fool xun, aada u fool xun, aada u fool xun. Waxaan markaa ku yidhi xalay toole bal waagu ha baryo, arrintaas garan maayo. Alxamdulilah, aabihiisan wada hadalay kadib aabihii iyo Maxamed Yare waxay igu soo booqdeen xafiiskayga, isagoo aabihii diyaar oo wax bal inuu arrintaas ka hadlo, bulshada kalena uu kala hadlo, wixii shakiya jirana uu halkaasi ku shaki saaro dadka, wixii ka maqanna uu sheegto, wixii uu haystona haddii wax ka maqanyana uu sheegto, wixii uu haystana uu sheegto. Sababta maanta live-kan igu kaliftay waxaa ka mid ah inanta barnaamijkaa samaysay live-ka kasoo gashay oo inan weriya Xamde la yiraahdo ayaa marag igu dhex qabsanaysa oo sheegaysa inay hablahaas lacagta dhacay iyo iyaga bay sheegtay inaan anigu dhexdhexaadiyey khilaafkooda markay iskhilaafeen, aan anigu dhexdhexaadiyey bay sheegtay. Waxay kaloo wax badan ka weydiisa aniga iyo Maxamed balcaawimadayda iyo waxaas. Horta Maxamed Yare ninka la yiraahdo, Maxamed Yare ninka la yiraahdaa waa ninkaa yar, nin maanta runtii u baahan in la barabogaandheeyo ama dadka wax usoo diraya laga nashuushadeeyo runtii ma aha Maxamed Yare. Maxamed Yare wuxuu u baahan yahay garab buu u baahan yahay. Markii horena wuxuu garab uga baahnaa walaalihiisa muslimiinta ah, maantana Maxamed Yare wuxuu garab uga baahan yahay walaalihiisa muslimiinta ah, kuwii caawin jiray iyo kuwa ka badanba ee hadda caawin doonaba Maxamed Yare garab buu uga baahan yahay. Halkan waxaa fadhiya oo isna waday oo xafiiska igu keenay waa aabihii. Adeer, magacaagii muxuu ah? Xariir Axmed Xadi weeye. Xariir Axmed Xadi iyo wiilkiisa Maxamed Yare wiilkiisa cisbitaalkan markuu booqday oon program kaga sameeyey. Qaybtii labaad aabihii waxaan ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee ku yaala xaafadda Sheekh Cumar, taasoo bal bulshada aan usoo bandhigay Maxamed Yare xaaladdu ku sugan yahay iyo caawimo degdegu u baahan yahay. Maxamed marka la eego runtii noloshiisu waxay ku jirtaa, runtii waa nin Ay khatar ku jirto, u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan runtii loo gargaaro. Dhalinyaro badan baa isku xilqaantay, dadaalkeedana waa la hayay in Maxamed Yare la caawiyo ilaa loo diro wadan uu ku badbaado. Maxamed, hadda baaggaa yaree docda kaaga xidhan, saa marada iga yar qaad eed maalinta hore wakaas. Maxamed halkaasi waxa weeye barta uu ka saxaroodo uu kana kaajo weeye. Runtii Maxamed waad arki kartaan noloshaas diidaysa. Maxamedow waxuu u baahan yahay maanta in la gargaaro, in la isku tuurtuuro oo dad dushooda ay isku dullaayaan runtii Maxamed Yare uma baahna. Aabihii waxaan ka wareysan doonaa bal siday wax u jiraan iyo wararkaa sheegaya Maxamed Yare in la dhacay iyo in kale. Laakiin waxaan doonayaa inaan marka u horeyso bal faahfaahin aan anigu aan ka bixiyo faahfaahin. Waxaan doonayaa inaan faahfaahin ka bixiyo Maxamed Yare xaaladiisii iyo wixii dhacay. Waxaa laga yaabaa dad badan videogan ka hadlayo inaanay daawanin baa dhici karta. Leeyahay iminka doonayo jawaabtiisa halkan. Maxamed aabihii saaka wuxuu goor hor ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay inuu xafiiska igu soo booqan doono isagoo wada wiilkiisa yare Maxamed ee la sheegay in lacag laga dhacay. Runtii anigoo xalay shaqo kusoo jeeday oo waad aragtay inaan kala kacsanahay oo saamaleyle xalay indho iskuma keenini, runtii inaan arrintaa Maxamed aan ka gungaadho oon runtii xogteeda helo ayaa runtii aan ilaa hadda weli usoo jeeday. Waan ka aqbalay, way ii yimaadeen. Inan wariyaa waxay baahisay, laga yaaba inay idin daawan, aan idin naaradgareeyo dib idin xusuusiyo. Inan wariyaah ayaa runtii waxay baahisay war naxdin leh oo sheegaya Maxamed Yare oon hore xogtiisa usoo bandhigay oo asxaabteedu caawin jirtay degelkan ku jirta in lacagtii laga cunay, in lacagtii la dhacay, in inan la yidhaahdo Hibo iyo inan la yidhaahdo Hoodo iyo wiil kaloo la yidhaahdo Cabdisalaan ay lacagtaasi dhaceen. Lacagta la dhacay ee Maxamed loo soo diray waxay inantu ku sheegtay $930. Waxay inantu Maxamed ka duubtay video bay ka duubtay ay ku sheegayso Maxamed kaga wareysan oo ka xaqiijinayso in lacagtaas la dhacay. Maxamed Yare wuxuu odhanayaa anigu lacagtaas $400 ma ahaane waxba kama arag. Bal ugu horreyn Maxamed Yare waxaan weydiinayaa markii guriga loogu yimi, ciddii inantaa wariyaha u timi, ciddii u keentay iyo bal horta halkuu ku arkay. Maxamed, adigoo codkaaga kor u qaadaya, waxaad iga warantaa inanta wariyahay sidee bay kuugu timi?
Aqalka inta timid.
Aqalka eedo ayay timi. Waaya, maxaa lagu weydiiyey markaad timi?
Eday is wareysteeno, dibadda ma fadhiisano, waxay naga duubtay fiidiyoga.
Video bay kaa duubtay. Waaya, videogan aad ku sheegayso in lacagtii $400 kaa soo gaadhay, ma runbaa mise waa been?
Fiidiyoga.
May hadalku ma runbaa mise waa been?
400.
Haa, may waxay ku tidhi inantu waa lagu dhacay, adna waxaad tiri haa, miyaa lagu dhacay adiga?
May, anu mayan.
Oo cidina kuma dhicin. Waaya Maxamedow, maalintaan cisbitaalka kugu yimi waad xasuusataa noloshaadii iyo dharkaad sidatay iyo dayacii kaa muuqday waad xasuusanaysaa. Dharkan iyo yaa kuu geliyey iyo isbeddelkan maanta noloshaada ka muuqda?
Hablaha Hodiyo Hibad.
Hablaha adeer isaguna ka jawaabo. Yaa ku geliyey?
Hodiyo Hibad.
Hoodiyo Hibo. Hoodiyo Hibo lacag $900 ah miyaad ka heshay? Ma wax ka yar baad ka heshay? Ma wax ka badan baad ka heshay? Marka la isku wada geeyo intee baad ku qiyaasi kartaa lacagtaad ka heshay?
Wax ka badan.
Lacag $950 ka badan. Waaye, maxaa markaa kugu kalifay inaad tiraahdo lacagtaa layma soo gaarsiin? Miyaa lagu khasbayay oo kale? Maxaa keenay inaad tiraahdo lacagtaa layma soo gaarsiin oo daf?
Lacagta.
Ha.
Dee waxay igu uri waxaad tiraahdaa may.
Waxaad tidhaahdaa maya baa lagugu yidhi. Yaa kugu yidhi?
Dee ediyo.
Qoladii ku wareysatay iyo eedada. Waayahay adeer, waxaad maqlaysaa wiilkaagu inuu sheegay in lacagtaas lagu yidhi sheeg. Adiga ma ku soo gaadhay lacagtaas? Ma ku soo gaadhay? Dabka iga yara nacasa. Ha, ma ku soo gaadhay lacagtaas adiga? Lacag horta maxaa ku soo gaadhay lacag markii ku nimi ee lagu caawiyey? Lacag maxaa ku soo gaadhay?
Waxaana soo gaadhay lacag aad iyo aad badan bana soo gaadhay oo fiican, ma garanaysa.
Ii sheeg, ii magac dhow lacagta inta ku soo gaadhay.
Alxamdulilah, 600, 750 bana soo gaadhay.
$750 aday ku soo gaadhay.
Gabadhii ku wareejiyey hooyada dhashay.
Waaya, hooyadii dhashay.
Waayahay, lacagtaas waxay isku noqonaysaa 750 iyo $400, waa $1,150.
Yes.
Waaya, lacagta la leeyahay waa la lunsadayna waa $900 ee la leeyahay Maxamed waa laga dhacay. Ee inantaasi sheegtay wariyahaasi.
Yes.
Inanta maydinkaa wakiishay oo ka codsaday lacagta laydinka dhacay inay idin doonto?
May, shaqada kumil ma naqaano gabadha.
Ya.
Maba naqaano caynka waagtii waxay tahay.
Gabadhan wariyaha.
Ha, weriyaa. Weriyana waa ku
Adeer, soo jeeso, connectionkii inoo soo noqday. Waxaad ii sheegtay inantaa wariyaha inaadan garanaynin. Yaa haddaba raalli ma ka tahay ilmahaaga yar inta laga duubto lacag aad adigu qaadatay in dad kale lagu ceebaysto? Miyaanay foolxumaad mas-uuliyaddeeda leedihiin aan ahayn?
Raalli kamihi, foolxumo weeye, wax dadka lagu ribeynayana waa ceeb. Hablahaasa 6 bilood gacanta noogu hayay, Ilaahay ha barakeeyo.
Waaya.
Hoodo iyo Hibo.
Waaya.
100% way ku salaameen, iyagaa gacanta ku iyagaa wax walba siinaya oo dheerka saddex waqti ugu balamiyey, ugu balamiyey.
Waaya. Waaya, ii fadhiiso.
Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa inay hablaha Ilaahay wax khayr qaba siiyo. Caawinimo fiican bay ilmaha gacanta ugu hayeen, wax walba siinayeen.
Waaya.
Dadka kan weriyaa aanan aqoon aanu ma arag.
Waaya.
Imana iman.
Waaya.
Kalamay tashan ilmahayga.
Waaya.
Waxaasay ka qoryaa aanamay odhan.
Waaya, ii fadhiiso. Ha, waaya.
Waxaasay ka qoryaana imay odhanin. Gabadha waxa weeyaan inaan
Waxaan haddaba ku weydiinayaa, inta badan ma xasuusataa markii ugu horreysay guriga kuugu yimi?
soo xasuustaa aad iyo aad.
Dhaqaale intee leeg baad markaa haysatay?
Marka adigu marka wax lacag fiican bay noo keenay hablo.
Marka idinkeenan ka hor lacag ma haysateen?
Anigu namaas.
Wax lacaga maad haysanin.
Wax lacag maanaan.
Maxamed Yare waxaa la sheegay uu ii sheegay in 10 sannadood cisbitaalka Hargeysa uu ku jiray.
Yes.
10-kaas sannadood adiguna waxaad ii sheegtay inaanay Maxamed Yare haba yaraatay cid kugu caawinayn. Labadaas hablood ee la leeyahay lacag bay lunsadeen horteed cidima kuu timi ku caawisa?
May.
Dabadeedse?
Dabadeed sida Ilaah noo soo diray labada hablood iyo namadii la socday.
Waayo, labada hablood iyo nimada la socday marka laga yimaado labadaas hablood iyo ciddii la socotay, dad kale ma jireen oo idin caawiye oon iyaga ahayn?
May, waa ka jira misr waan eegahay.
Waayahay, haddaba waxaa la baahiyey video. Horta waad ku mahadsan tahay inaad istiraahdo maanta qolooyinkaas lacagta ku siinaysay ee la yidhi lacagtii way lunsadeen inaad isdifaacdo oo dadkii ku caawinayaad xaqooda istiraahdo sheeg, oodna soo booqato, ood weliba TV-gayga igu timaado. Horta aad baad ugu mahadsan tahay, waa wax fiican.
Aad baa mahadsanta.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku qiyaasi kartaa guud ahaan lacagta kusoo gaadhay ilaa intee baad ku qiyaasi kartaa?
Lacagta ay soo gaadhay
Ta Maxamed Yare gashay, ta ka hor maxaad ku qiyaasi kartaa?
aad bay u badantay, ilaa dhowr kun oo dollar bay noqonaysa.
Dhowr kun oo dollar.
Hoteelkii laga bixiyo, waxaa hoteelka qarashkiisii, wixii loo soo iibiyey, waxyaabahaas oo dhan dhowr kun oo dollar bay noqonaysa.
Si fiican.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadleh.
Waay, Maxamed Yarow, isbeddel intee la eg baa noloshaada ku yimi markii ka hor intii aanay labadaasi hablood ku caawin iyo kadib iminkay ku caawinayaan?
Dee farqi weyn baa u dhexeeya.
Farq weyn baa udhexeeya. Waayahay, waxaad iminka sheegtay in lagugu khasbo, lagu yidhi saa dheh. Waayahay, hablihii ku caawinayey waad ceebayso, waxaad tidhi dee waxbay lunsadeen. Hablihii ma raali gelinaysaa? Maxaad leedahay? Ila niminka hablihii ku caawinayay markaad tiraahdid waxbay lunsadeen, ama ha lagugu khasbo ama ha lagu khasbin, waa wax video oo bulsho loo soo bandhigay. Maxamed Yarow, hablihii maxaad odhanaysaa iyaga?
Dee waa laygu qasbay, iska raali ahaada.
Iska raali ahaado. Hadday yeelaan iif yar fadhiista. Runtii waxa foolxumo ah in ilmo yar, horta marka laga hadlayo xuquuqda soo jeedisay, Fikirkaagaas waa la qaadanayaa. War idinku dad ahaan numberka odayga soo qor. Number miyaad leedahay? Okay. Caydariis Maxamed Ismaan wuxuu yidhi madax sare fikre hadalka mobilkaba. Caydaruusow walaalo, waa sidaad sheegtay. Horta muhiimadda waxa ugu fiican aan anagu doonaynaa waxa weeye ilmaha yar ee halkaa fadhiya ee Maxamed la yidhaahdo, haddii Maxamed Yare haddii wax koolal baa isoo dhexgelaya, Maxamed Yare haddii wax laga cunay, xaqiisa laga lumay, runtii dabcan Amiir Ibnu Cabdallah waa fikir wanaagsan. Aniguna kaas adigiyo aad ku fekeraysaan, Injineer Maxamed Deeqba oo ku fekerayey wuxuu yidhi waxaad gaadhsiiseen ka hadal iyo intay ahayd. Raabi Mire saaxiib, horta anigu waxba maan gaadhsiinin. Anigu tiimkii wax gaadhsiinayay iyo dadkii lacaguhu ugu soo dhacayay na runtii maan ahayn midna. Taan halkan u fadhiya ah inaan ogaado wixii Maxamed Yare gaadhay iyo wixii aabihii gaadhay iyo wixii qoyskooda gaadhay ayaan doonaynaa runtii inaan ogaano. Wuxuu yidhi wiilkani isqabqabsiga ha laga tago, haddii sidii loo caawin lahaa uun ha la qorsheeyo ilmaha yar naftiisa loo badbaadiyo. Dabcan Hanad Aadanow, dadku markuu kala galo waxa la yidhaahdo tuhunku markuu galo, runtii waa wax aada u foolxun ama ciddii isku riixriixaysa. Filsan Maxamed walaal, aniga taas ma awoodo. Ta qura aan awoodaa waxa weeye qoladan ii timi, kuwaasi ma imanin, inaan gudbiyo hadalkooda iyo fariintooda dadkaas xafiiskaygii iigu yimi. Waa ka nolosha buuq maaha. Wuxuu yidhi odayga weydii Xamda warkeedu been ma been baa ku dheh. Horta odaygu siduu inoo sheegay wuxuu yidhi ma aqaano Xamda. Waxaan ku weydiinayaa adeerow mar kale, halkan qof baa su-aalkaas weydiiyey, wuxuu yidhi inanta warkeedu ma been baa, inantay tiri waxbaa la lunsaday. Adigu bulshada la hadalo u sheegay dee beenta.
Been inantan baba aqaana ku dhahan, waana been bay sheegaysaa. Waxaan ay been ku sheegaysaa lacag baa lagu sagaar anaga weli soo gaaray.
Adigu already inantaas waxaa tiri ma aqaata?
Ma aqaano.
Okay, nolosha buuq maa saaxib. Waxaan umalaynaya inaad su-aashaadi heshid. Allow saaxiib, dumarku way iska dhib badan yihiin, hawshooda hoos u dhameeya. Dabcan waa Maxamedo wataan ku fekeraya Injineer Maxamed, waa wax wanaagsan oo runtii lagu fekerayay, waa isku daynay in badan, laakiin iminka waxay noqotay dee wax ceebdil. Ilaahayna xaqa in la qariyo, wixii aad ka ogaan kartid iyo wixii aad ka heli kartid ma jirto. Waxa maanta dadkan isoo horfadhiya waxay doonayaan inay la hadlaan, ay la hadlayaan, fariintana waa kuway u dirayaan, waa kuwii caawin jiray ee lacagtooda soo bixin jiray ee deedeysiin jiray ee qolooyinka ugu soo hagaagay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka hablahaasi markaan warbixinta ka sameynayay, waxaan ka mid ahay dee dadkii hablahaasi too yimaadeen dheheen wiilkaa yar baan doonaynaa inaan warbixin noola samayso, noogu samayso si dadka loo soo caawiyo. Maxamed caawimadiisana saas uga qayb qaatay. Farxiya Cabdiraxmaan, aamiin walaalo Farxiya. Jaamac Muuse Cali, walaal one side ma ihi, ma ihi one side. Muhiimadda qura aan doonayaa iminka waxaynu haynaa war ah in wax la musuq maasuqay. Taan iminka doonaya waxa weeye inaan waalidkii weydiino maxaa idinka maqan, si innaga iyo bulshaduba haddii ay wax ka maqan yihiin ay ugu doonaan. Muhiimaddaan doonaynaa waa ti wixii aynu wax ugu doono. Ilmaha yar arrimahaas wuxuu yidhi waxba kama ogaan karo, waxaa wanaagsan inaan isku dagaalin. Midda kale gawdo idmay ma ka mid ahayd mise dhexdhex? Dabcan Ilyaas Maxamed walaal, anigu waa dhexdhexaadin uun waxaan ku jiraa. Anigu waxa qofkii un warbixintii aad daawateen ee ilmaha yar Maxamed ku saabsaneyd noloshiisa sameeyaanahay. Saa darteed bay dadku iisoo weydiinayaan su-aalaha ah waxaan maxaa ka jira laysku tuurtuurayo. Maanta haddii aan idhaahdo waxaan ogahay hebel baa wax lunsaday, haddaan idhaahdo hebel la yidhaahdo ma lunsan ama cid difaacayso arko, waxaa la odhanayaa qof isdifaacaya uno. Waxaa laga yaabaa runtii inay dadku inta badan negativeka ay qaataan. Laakiin Farxiye Cabdiraxmaan Dhayman waxay tiri adigu lacagtaadu haysay meeday? Walaalo Farxiyaay, anigu lacag umaan haynin.
Anigu walaa lacag umaan haynin. Muhiimadda keliyaan doonayaa waxa weeye dadkan bal inaan weydiino lacagta leeyihiin mana soo gaadhay, ma soo gaadhay mise may soo gaadhay. Mahadsanid, adaa mudan walaalo. Dhammaan filsaney waa ku fekeraynaa taas qorshaheeda iminka. Waxaan Cali Shaxshax mayb saaxiib hadda waa la hayaa, laakiin waxaa la doonayaa lacagta lacagaha la sheegay in la lunsaday intaaynu ka gungaadhno ayaa xanuunka dhaxanta ku hayay.
Mar baan soo gaadhay waan imid.
Marna waad iimanaysa hooday, su-aasha waad haysataa. Cabdicasiis wuxuu yidhi aabihiis ha la aamino, jaahilnimada iska daayo dadow. Dabcan waa talo fiican, Cabdicasiisow. Umulkhayre walaalo, warqadaas mar horaan akhriyay, mar labaad kuma celin karayo. Ayuu lacagta siduu u kala qaatay iyo qaabkay u baxday iyo inta guud ahaan totalkeedii iyo dariiqooyinkay martay iyo inta jeri la kala siiyey, sida loo kala siiyey, waxa loo kala siiyey uu walaal kusoo cadeeyey. Mar hore ayaan akhriyay. Saara Bilan, dabcan walaalo waa sidaa. May nagaaday warqadda sida ku xusan un waxa odayga laga soo saxeexay, uu odaygu warqadda kusoo saxeexay. Dee markii la isqabqabsaday si reference iyo caddayn malaha ay ugu noqoto ayaa odaygiyo caddeeyaha iyo loo caddeeyaha halkaa ku qoranay waxay kala saxeexdeen in intaasoo lacag ay kala gaadhay. Odaygu isagaa maanta lacag u baahan, naftiisa muu hafreen, lacag intaa leegna bay soo gaadhay muu yidhaahdeen haddii aanay gaadhin. Ilmo yar oo aynu ka hadlaynana dee waalidkiis iyo aabihiisuu joogo meel loo dhaafo saad idinkuba sheegteen garan mayno. Mubaarak, lacagta Xamdi un weydii buu yidhi. Mubaaragow, lifeka qaybtii hore ayaan ku sheegay oo odaygaan ku waraystay inaan kusoo celcelino. Odayguma odaygu isagu waa bukaan, wiilkeera xanuunsanaya, mar walba inaan wax weydiina maaha. Laakiin lifeka qaybtii hore daawo hadhow videoga markaan ka baxo. Odaygu wuxuu yidhi $750 anigaa lay keenay, 200 cash baa laygu keenay, $600 madii u garqaadaysay ee heshiisiinaysay waxaan ugu meeyey. Sorey, bahaluhu aad bay u fara bateen, waxaan oo dhan ma wada akrin karayo, subxaan Allah. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Caydruus.